Soomaali waxaysan isu geysan cidi uma geysan. Islaantan waxay halkaa la soo fadhiisatay oo bulsho u soo bandhigaysaa maaha xadiis iyo qur-aan toonna, maaha wax dhal iyo dhallaan la tuso, maaha wax sharafi ka raacayso. Waa qof Soomaaliyeed ama haweeney kaloo Soomaaliyeed ceebteeda, sawirkeediioo qaawan bay soo bandhigaysaa. Iyaduna waa islaan dhash iyo dhallaanka daawanaya ama kuwii dhashay mid u turayso u diirnaxaysa maaha. Intaanan faallaynan ficiladeeda xun aanan bulshada usoo bandhigin, bal aragtideeda liidata ila daawada, anigoo waxay u bareertay ka xishoonayo codkeeda soo bandhigaya, hase ahaatee muuqaalka qarinaya. Ujeedka iyo sababtaan u qarinaya anagu yahay inaan gabadha wejigeeda soo dhigo ama qofka tan dullaysan araggeeda soo dhigo.
Cagti joogsan weyda marbay ceeb la kulantaye. Muna ma aragtaa Soomaaliyay, ma aragtaa bal?
Sharka cawdu billah balabay bismillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan. Jimcaha kan iyo jimcayaal kaloo badan oo malaayiin kor u dhaafay. Haddii waa malaayiin, Allaha weyn waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban. Mid kastoo ina ka mid ah oo muraad leh, Eebaha muraadkiisa mid khayr hoga yaro. Kan geeriyooday Eebaha u naxariisto, kan xanuunsan Eebaha caafimaad taamaa siiyo, kan laga geeriyoodana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Kuwa dhasha haysta Eebahay dhasha ha u barakeeyo, kuwa aan haysanay sugayana Eebahay kuwa dalkooda iyo dadkooda waxtara ha siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabada iyo dadkeena oo midaysanna Allaha weyn waa weydiisanaya. Barnaamijkan caawa idinla wadaagayo waa mid aan kaga faalloonayo fiiradii ka dhacday Maraykanka, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Ohio. Hooyadii Soomaaliyeed ee laisku dayay in ilmaheeda laga qaato, bulshadii Soomaaliyeed ee meesha joogtay, kuwii mudnaanta mudan iyo in ma garanaysaa in la falleeyo ficiladooda fiican iyo kuwii duleysnaa ee darajadoodu liidatay, hadaladooda liitay. Hase haatee barnaamijka inta aynan guda gelin, kuwiinii hore noola joogay aad baad u mahadsantihiin, waa noo dhiirigelin iyo hore u socod. Kuwa iminka dib naga daawan doonana gacmaha idiin barakoobay, subscribe-ta sii dhaha oo bulshada la sii wadaaga waxa saameynta iyo ma garanaysaa sifooyinka qurxoona ee aanu la wadaagi doono bulshada, markastana aanu jecel lahay inaan usoo bandhigno. Haddaba aan sii guda galno barnaamijkeena. Hooyo Soomaaliyeed ayaa, sidaad ogsoon tihiin ama aan hore usoo dhigay ama meelo kale aad ka daawateen, ay damacsanaayeen qolooyina kan ma garanaysaa dee dhasha loo diray ee caddaanka ah inay ka qaataan ilmaheeda. Goobta lagaga qaadanayay bulsho badan oo Soomaaliyeed baa joogtay. Hase ahaatee nin la yidhaahdo Dabcasayr wuxuu ahaa ninka bulshada fariinta tan sida gaarkaa ula wadaagayay. Haddaba waxa aan ku faraxsanay waa mid oo qalbiga ugu qaboobay in ilmihii dib loo soo celiyey, faamilkiina ay ma garanaysaa dee hayaan. Haddaba oo uu kusoo noqday gacan Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa lawyer Ismaaciil. Xaaladii maanta ka dhacday Global Arena inaan ka dabageeyo si fiican bay noogu soo dhamaatay. Ilaa haddeer waxaan joognay meesha Children Services. Cunugii waan la soo wareegnay, habriidsaa lagu wareejiyey cunugii, si fiican bay noogu soo dhamaatay. Soomaalidan aad baa ugu mahad celinaynaa insha Allah. Walaalkii Maahir aad baa ugu mahad celinayaa, familigeena kulli aad baa ugu mahad celinayaa shaqada fiican aad soo qabateen. Ilaahay idin sharfo kulligiinba insha Allah.
Maasha Allah, calaykum salaam. Cunugana waa kanaa, waa wadanaa baby-geena intuu ku jiraa, maasha Allah. Haye, Ismaaciilaa watay iyo abaayo.
Hase ahaatee waxaan doonaya iyadan inaan tilmaamo bulsho badan oo Soomaaliyeed oo meesha joogtay oo qaar hadallada ka muuqda iyo ficiladooda aad is leedahay malaha dee doofaarkaaba ficil dhaama oo ka fariidsan. Kuwo badanina waxay ku dhiiradeen inay ma garanaysaa u damqadaan oo ay xaaladaas ay tahay waxaan la qaadan karin. Waxaa ka mid a dadka Dabcasayr ha iska fududaadee, ficil rageed buu leeyahay, waa geesi geesi dhale, wallahi waa nin rageed laba xiniyood le baa ku yidhi, damqasho iyo damiir iyo dhiig Soomaaliyeed leh. Kuwa waxaan arkayay raglamooda oo magacii rageed wata oo dulaysanoo damqashaday gabadhaa u damqan lahaayeen dhib weyn u arkaa oo iska taagtaagan oo muuqaalkooda sidii inan yar indhaha hoos u dhigayo oo qarinaya. Kuwa waxaan arkayay aan ceeb u arkayn ilmaha in la qaato caddaanka la siiyo. Waad maqlayseen. Hase ahaatee dufku baxo damiirka beela, Ilahay idin hanuuniyuun baan idin leenahay. Waar waxa kanu waa wax idinkana idinku dhici kara, dhashiinana ku dhici kara. Dhawaqii dheeraa uu Dabacasir ku dhawaaqay iyo inta damiirka leh ee meesha joogay, dee faa'iidada ay keentay waad aragtaan oo ilmihiiba inoo kusoo noqday. Idinka dulinimadiinnii iyo waxaad magaranaysaa ay caadi u arkayseenna dee waa caado xun iyo waxaan camal ku qaadan karin. Haddaba waxaan doonayaa inta aanan magaranaysaa arrinkaa faallihiisa sii gelin inaad arrinkan ila wadaagtaan oo aan idinla wadaago. Waa gabar Soomaaliyeed ama aan idhaahdo hooyo Soomaaliyeed.
Kaamarad bay soo qaadatay, horteeday soo dhigtay, mobeel bay soo qaadatay, sawir gabar Soomaaliyeed ayay soo saartay oo qaawan, bulsha oo soo bandhigtay. Waa hooyo, waa naag weyn, ilaah baa weyn oo ilmale, oo dee markaad aragto muuqeedaad is odhanaysa wartano dee damiirka beesho, waxa kanay samaynayso wax caqligu qaadan karo maaha. Sidaasaa lagu qabaa? Ma sidaasay waalid ku leedahay iyo walaal? Ma sidaasay dhali ugu joogtaa? Gabadha kaleeta ee muuqaalkeeda soo bandhigaysana waxa igu maqaalo ah iyadana inay sidaasi la mid ah caytamaysay tan muuqaaladeedii iyo fawaaxisheeda ay soo bandhigayso. Waa laba islaamo. Ma doonayo inaan soo bandhigo muuqaalkeeda iyo qofka ay tahay ama gabadha kaleeta ee qaawan moobeelka ay gacanta ku hayso. Hase ahaatee waxaan idinla wadaagayaa dhawaqeeda liita iyo waxa ay u bareertay, anigoo qarinaya taswiirta moobeelka saaran. Ebal la daawada.
Cagti joogsan wayda marbay ceeb la kulantaye. Muna, ma aragtaa Soomaaliyay? Ma aragtaa? Bal yar aan asxaan u sameeyo naasaha qaraye, ila naasa waana igu yaalaan. Ma aragtaan? Ma aragtaan Soomaaliyay? Ma aragtaan? Luuqaagana waan kugu soo diray, asxaan baan kuu sameeyey. Intaasaan iminka dadka tusay. Waxaanan u baqayaa wejigayga, wejiga dambe noloshaydaan u baqayaa, ayaan u turayaa oon xag Ilaahay uga baqayaa. Adoo sidaadii aan kusoo dhigi lahaa la ifa. Muna, soo qabsa car koolka maanta. Naag haddaa tahay koolka soo qabsa. Waa Munadu, waa tii xalay soo qabsanaysay koolka. Ma garanaya anigu inaan magaceeda soo hadal qaada baan diidayaaba. Anigu naag caananoo la yaqaano inaan naag xuna cagtayda hoosteeda ku jirta Maxay ti magaceeda soo hadal qaadaan diidaya.
Doqon dabkaabe.
Car maanta.
Bal caqli xumada intaa leeg iyo garaad xumada intaa leeg ruuxa lihi dhashiisa ayaa u maqan. Miyaysan ciishoonaynan ceeb arkayn? Miyaana la odhanayn wax lagu aamini karo damiirku qaato maaha? Miyaana inkaari ka soo baxay? Hay, way ka soo baxaysaa. Waxa ay ku dhiiratay gabar Soomaaliyeed inay ceebteeda bannaanka soo bandhigto. Gabdhaha Soomaaliyeed intay raggu yeelaan intay iyagu is yeelaan baa ka badan. Iyagaa ma garanaysaa dee ceebahoodii iyo xumaantoodii jecel inay bulshadu arkaan halkay isu damqan lahaayeen. Waxa cajiiba kolka aad aragto, odhamayo kulligood haweenkeenna inta wanaagsan baa badan, laakiin qaar badan kolka aad bannaanka usoo baxdo oo aad timaado meelaha public ah ay bulshadu joogto, haddii laba gabdhood oo Soomaaliya ama laba haweeney oo Soomaaliya ay joogaan iyo shan kaleeto oo ajnabiya, labadaa haweeney Soomaalida baa ka dhawaq dheer, ama saddex haddii ay yihiin, oo ka hadal dheer, oo ka qaylo badan, oo ka muran badan. Kuwa kaleeto hadalkooda iyo ficilkooda maqli mayso. Way fudud tahay inaad aragto haweeney Soomaaliyeed oo magaalada isku jiijiidanaya ama isku caayaya, telefoonkaa markay ku hadlayaan baad dhawaqooda maqlaysaa, laakiin way adag tahay bulshada kaleeto inaad xaaladdaa ku aragto. Tabashadooda iyo wax walba bay tabanayaan, waa kuwo guryahooda la jooga. Waxa kaleeto oo fudud kolka aad bannaanka usoo baxdo inaad aragto ilmayaal badan oo waalidiintood magaalada usoo kaxaysteen. Ilmaha Soomaaliga ahi wuu ka qaylo badiyay ilmaha kaleeto, wuu ka dhawaaq dheeriyey, wuu ka kululiyey, wixii waddada uu ku arkaba inuu qaatuu jecel yahay. Kur baa ka muuqata iyo kulayl. Ma waxay kula tahay marka haddii hooyadii ay bini aadan ku maqan tahay, ceebtooda, xumaantooda, dhibtooda iyo dhaliishooda inay dhashii wanaagsanaanayso, inay dhashii dhib ka maqnaanayso? Kaaga daranoo markay caddaan arkaan siday u dullaysan yihiin, shib iyo ajnabi iyo shisheeye, siday u dhiiran yihiin oo dhiig u leeyihiin kolkay iyagu is arkaan. War Ilaahin ka baqa oo waxa kan dumar lamoodka ah ee aan damiirka lahayn naftiina u tura, aakhiradiina u tura, oo dhashiina u tura. Oo ilmaha kolka aad guriga joogtaan ku barbaariya waxa wanaagsan iyo waxa uu leeyahay iyo waxa uusan lahayn. Wakti la sii ilmahaaga oo la joog oo la wadaag dhibkii haysta. Mar allaala markii gurigu ninkaa uu ka baxo ama shaqo aado ama uu sheeko aado, bay telefoon qabsanaysaa: "Heblaayo, heblaayo maxay tiri? Warkeeda waan hayaa." Aadana kaleeto maxaa warkiisa ku taraya? Kuwaagii baadanba u warhayne, dhashaadii baadan u warhayn.
Kuwa Eebbahay ku siiyey oo aada mas-uulka ka ahayd baadan macnahooda iyo waxay maamuus mudan yihiin aadan aqoon. Waxaad arkaysaa gabdho Soomaaliyeed oo yar yara iyo wiilal Soomaaliyeed oo yar yara oo suuqa ku jira oo drugs gadaya, ama 20 karoon ku weydiinaya, ama dollar ama pound. Lacagtii ilmaha yarka ah lagu siiyey ama ay iyadu siin lahayd ee aan lagu siinay, iyada haddii ay shaqayso waalid ahaan ay u siin lahayd, ay u garan lahayd, sii mayso. Habeenkii aroos aadayso inay dirac bacweyne ah $200 ka bixiso waa u fududahay. Ilmaha yarka ahna $10 uu sharaab iyo nacnac kusoo gato dhib bay u tahay. Ama ayuutay ku jirta ay waxay ku fakeraysaa sar weyn inay dhisato, hadday doonto berri ka dhimanayso. Markaasaa ilmihii yaraa waxa u fududaanaya inuu daroogadii gado. Waxa u fududaanaya haddii ay gabar ahayd inay balwad yeelato oo rag ay dhahaan annagaa lacag ku siinayne waxaa qabo. Xataa waxaa sahlanaanaysa in jirkoodii loo soo dhaco. Intaa waxaad aragtaan hablo yar yar oo Jamaican wato, oo Carabi wato, oo caddaan kale wato. Sababaha u geeya waxaasaa uga horreeya hooyadii oo aanan ilmaheedii la saaxiib ahayn. War gabar kasta ay waa hooyadeed. Macallinka koowaad ee gabadhu waa hooyada, macallinka koowaad ee wiilka waa hooyada. Marka tilmaanta iyo ujeedku wuxuu yihi, war dhashiinna Ilaahay ha idiin hadeeye, hadaayada iyo kudayashada waalidkaa iska leh. Dhashiinna wax wanaagsan oo horseeda oo qarash geliya oo wax la tabco ilmaha u wanaagsane iyaga wax siiya. Wax aruurin adduun bay ku fekeraysaa, waxay dhashayna war uma hayso. Sidee buu ilmuhu beri kugu noqonayaa mid intifaac iyo faa'iido leh oo aad darajo iyo horumar ku gaarto haddii aadan badaryeel siinayn? Ku ammaan waxa wanaagsan uu sameeyo, waxa dhaliisha adu aragtana uga dig adigoo ay diin kugu jirto. Waxaan leeyahay haweenka halkaa muuqaaladooda fawaaxishtaa soo dhiga iyo xumaanta ee bulshada la wadaaga, waa dullaysantihiin oo damiirkiina liita, dadku wuu ku qoslaa. Kuwa iscaaya ee islaamaha ah, hablaha yararka waxay ka xishoon waayeen ka xishooban waayey, waxay ka xishoodeen ka xishoon waayey, wallahi dadku waa idinla yaabeeyey. Haddaad dadnimo iyo geesinimo u aragtaan inaad isu jawaabtaan, war mararka qaarkood aamusnaantu waa dahab. Qofka dabciga iyo dareen kale iyo diinta inuu xishoodaa oo qofka isagoo dhaliil iyo xumaan ka sheegayo oo Eebbahay dartii ku daaya waa dadnimo, waana dhaqankii dumar ee ma garanaysaa ee wacnaa iyo dhaqankii haweenkeena lagu ogaa. Haweenada tani baryaha kan aad baa Facebook iyo ay ugu soo bateen, TikTok iyo waxaa la sheegaya reer Boorame iyo reer Jabuuti leeyihiin. War waaba hablihii cilmiga iyo aqoonta iyo damidnimada iyo damiirka lahaa ee Soomaaliyeed, xaggee bay ka qaaday baasho? Maxaa duruufta iyo dayaca iyo dulnimada iyo isqaawanaanta iyo ceebo banaanka laysu soo dhiga keenay? Nayaar isku xishooda, miyaana dadina dhalin? Miyadan hooye iyo aabi iyo walaal wax idiin sheega lahayn? Islaamaad tihiin, tukada, camalkiina cibaado ka dhiga. Waan yaaba wallahi, yaqiiq sibaa iga qabtay islaamaha halkaa soo fadhiya bilaa xishoodka ah markaan arkay ee iyagu ceebaha iyo xumaanta isla doonaya. Ilaahow haday hadduu hanuunu qoran yahay, haddii kalena araggoodii wejigooda naga qaray. Waa waxaan dhasha iyo dhallaan kuwa habboonayn inay arkaan. Taas wataa. Waxaa kale iisoo haray kuwa raglamoodka ah, raglamoodka ee xiniyaha uun ka lushaan ee sariirta uun in la isqaawiyo ragnimada u haysta. Mas-uul waxaad ka tahay dhashaada iyo ehelkaaga iyo qoyskaaga. Adduun buu inuu bedelo rabaa, maqaaxibu wuxuu doonayaa inuu ka sheekeeyo, inuu nin kartila iska dhiguu rabaa. Ragga markuu la hadlayo cod dheer buu ku hadlayaa. Adduun baan wax kusoo kordhinayaa buu leeyahay, adduunku waa sidaa. Waryaa, waxyaa u duleysani adduunka inta aadan bedelin, naftaada bedel oo wanaaji naftaada oo hagaaji naftaada, oo kolkay camal wanaagsan iyo cibaado noqoto waxa kugu hareereysan oo heer aad ku gaarto ha noqdo. Marka naftaada hagaajiskeeda laga yimaadana, u imow qoyskaaga iyo faamilkaaga. Faamilkaaga naftaadaad hagaajisuu ku hagaajismaya. Faamilkaaguna markaa waxay ficil u yeelanayaan inay magaaladii ifiyaan oo wanaag lagaga daydo. Laakiin adigii baaba dayuu soo dullaysan oo dhashaadii iyo xaaskaagii waxay kaa mudnaayeen aanan ogeyn oo waqtisiintooda iyo qur-aan udhigidooda ku dhibaysaa oo adduun kale u wardoonayee, maxaa lagaa dhegaystaa? Yaa ayuhal ahbal, maxaa lagaa dhegaystaa? Kuwa waxaad arkaysaa banaankaa markay marayaan ay rag u sheekeynayaan, waa hodol. Lacagta inay bixiyaan bay jecel yihiin, ragga inay u sheekeeyaan bay jecel yihiin, inay faaniyaan bay jecel yihiin. Ehladooda iyo waalidkooda iyo qoyskooda iyo lama huraankooda markay tahayna waa kuwa dulleysan oo inay waqti siiyaan iyo inay wanaag u horseedaan miyirkooda ka maqan.
Nuxurku wuxuu yahay aan hadalkii ku xidhay bulshada Soomaaliyeed, waxaysan is yeelin cidima yeesho. Tusaale waxaad kusoo qaadataa gabadha Soomaaliyeed, haddii maanta laga aamusi lahaa ilmaheeda oo aanan cid u damqateen, oo dee kuwo meesha ka hadlayo oo dulaysan hadalkooda la qaadan lahaa ee caadi laga dhigi lahaa inuu caddaanku qaato, ilmaha waa la qaadan lahaa. Sidaa uu Dabca Seer iyo bulshada wanaagsan ay uga dhiidhiyeen, intii uga dhiidhidana dee samahay horseeday, oo waa kuwa aynu dhallaankeenii ku helnay. Dantaa Soomaaliyeed caawinaad bay u baahantay, dhaliil iyo ceeb uma baahna. Qof bini aadana weeye, qof bashara weeye, hooyo weeye, ku qosol iyo ceeb ma mudna. Si allaale sidii lagu caawin karo lagu caawiyo. Dad baa ku dacaydeynayo, ceeb uga dhigaya bacda ay wadato. Adeer, hooyadaaba jawaan bay wadan jirtay, boorsooyinka haddaa loo yimi. Marka dadkeenna aanu caawino oo samaha u horseedno oo wixii dhaliil aanu aragno qaab qurxoon u qarino. Intay barnaamijkan oo kale dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.